Anigu dhiiqaa isku arkay, anu yara laysoo kufsaday, walaalee nadiif waa. Ani waxaa isku arkay qashin dhilaa isku arkaa.
Yaraantaadii waxa kugu dhacay waa ka wada xunnaha annaga dhan, laakiin kadib maxaa ka dambeeyey? Ya adiga maxaad samaysay kadib?
Sankayga qalay, aamankayga qalay, naasayga qalay. Qof kale markaa miyaarta isku fiican isku arko, farxada dareema.
Adigu hadda maxaa tahay? Ninna miihid, naagna miihid. Ninnimadiina ka tagtay, naagnimadiina ma gaaraysid. Inaadan gaari doonin anaa kuu xaqiijinayo. Qarash fara badan ayuu wuxuu ku bixiyey sidii uu ula dagaalami lahaa abuuristii Alle. Gabar maasas lagu noqdaa, magaciiuu bedelay, Zamzam wax la yiraahdo ayuu la baxay.
Waan kugu jihataba.
Adiga hadda waxa saa sheegtay ka laabo, waxaan hooyo u laabo, xajkana aad.
Aan life kugu arko.
Arrimo qaniis nin looga sheekeeyey oo mindi isdooxay, caloosha ismarsiiye.
Haddaa Fu'aad la baxdaa ku imaana.
War wallaahi Fu'aad ahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshada Soomaaliyeed meel walbo aad joogtaan, waqtigu ha idin wacnaado, caafimaadna ku waara, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Subscribe-ta, share-ta, like-ta dhiirigelinayay ii tahay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaan baraha bulshada ku arkay filin uu actor ka yahay ninkii ahaa Fu'aad Blue Makeup, dadkuna ay daawanayaan. Qaabjiliinkiisana wuxuu ahaa inuu sawirkiisii hore xilligii uu ahaa Fu'aad in uusan muraayadda hortegi karin, ayna ku kaliftay in uu la dagaalamo abuuristii Alle. Arrintaa ayuu bulshada Soomaaliyeed ku qancinayaa. Runtii aad buu u ilmeynayaa, aad buu u qiiroonayaa. Runtii arrintaa ayaan rabay inaan falcelin aan ka bixiyo. Ma jecli qoomuluudka inaan arrimahooda ka hadlo, hase ahaatee bulshada Soomaaliyeed sida aada la socotaanba waayihii ugu dambeeyey aad bay noogu soo badanayeen dadka qoomuluudka ah ee baraha bulshada isticmaalayo, weliba soo bandhiganayo. Fu'aad asalkiisii hore waxa uu ahaa make up artist, gabdhaha ayuu u marin jiray make upka. Sidaasoo ay tahay markii ugu dambeeyey waa uu tegay, wuu baxay, ya wuu fogaaday. Qarash fara badan ayuu wuxuu ku bixiyey sidii uu ula dagaalami lahaa abuuristii Alle. Gabar maasas lagu noqdaa, magaciiuu bedelay, Zamzam wax la yiraahdo ayuu la baxay. Laakiin Zamzam marna ma noqonaysid, marna gabar ma noqonaysid, waayo gabar Alla abuuray, ninna Alla abuuray. Qofkii halaaba ee fogaada ee muxuu ahaa isheeg, waayihii hore maba jiri jirinba, way jiri jireen ilaa nabadii ay jiri jireen, waxaan ilaa kasii horey jiri jireen. Qowm dhan ayaa loo halaagay. Runtii wuxuu ku andacoonayaa in yaraantiisii isagoo 7 sano jira maalin walba la kufsan jiray. Okay, haddaba su-aal isweydii, yaraantaadii waxa kugu dhacay waa ka wada xunnaha annaga dhan, laakiin kadib maxaa ka dambeeyey? Ya adiga maxaad samaysay kadib? Taa ayaanan ilaa hadda su-aasheeda aadan haynin, ilaa haddana isma aadan weydiinin. Haddii ay wax kugu dhacaan, micnaha dadnimada iyo bini aadamnimadu ma inaa wax waxwaxaysid? Haddii aa awoodi weysid in adi lagu waxwaxeeyo, maxaa qasab ka dhigay? Waad noolaan kartay, waad awoodi kartay inaad noolaatid, wax dhiba ma lahan. Muxuu ahaa ii sheeg, waad cibaadaysan kartay, Allaad baryi kartay. Ilaahay qof walboo baryo wuxuu ka baryo wuu helaa. Waxaa suurtagal ahayd wixii aada weysay yaraantaadii haddaad Alla si fiican u baryi lahayd inaad dib u hesho, waayo wax xag Alle laga waynaayo. Ilaahay wuxuu yidhi: "Iweydiista, anigana waan idin siinayaa." Wax kasta ayuu awoodaa, ma fahantay? Runtii marmarsiyo kuma noqonayso. Waxaadna ka mid noqotay shakhsiyaadkii ugu horeeyey ee Alla abuuristiisii la dagaalamay, bulshada Soomaaliyeed hor keenay wax dhagahooda ku cusub.
Ugu horeyn aan daawano riwaayadda yar ee uu jilay ninka la yidhaahdo Fu'aad Make Up, hase ahaatee inta badan jecel in loogu magac daro magacyada gabdhaha, listiga gabdhahana lagu daro. Bal ila daawada.
Sorry walaal, sorry walaal.
We understand, hooyo. Keep crying, but deep breath qaada yahe.
Dadkaa weyn Dadkaa weyn oo macalin ku dhahaya macalin ahay ku kufsanaya inaa fahamtay aniga isfiirin ani horta mogtahay si haddii loo fiiriyo hooyaday, yani qofka ugu weyn qof ku xiga ahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, walaalkay maanta ilma dhalay inuusa iga qurxoonayn. Nin rag haddii la dhaho nin iga qurux ma jiro. Qurux Ilaahay wuu i siiyey.
Si fiican.
Laakiin niman iga weyn oo macalin isku sheegaya anoo yar oo yani diaspora ah, Soomaaliya hada aqoon, like call police aa ku hay. I remember maalinta dhahay ataa oo yar intii meel ku lajliigay ali kufsanaya every day. Qof yarana waa qaylinaya, "Please adeero idaa." Adeerta.
Meeqa sanaa jirtay?
Aaba idaa dhahay
Meeqa sanaa jirtay, eedo?
Ya.
Meeqa sanaa jirtay?
7 ah.
What the fuck? Okay, sorry.
Buugii qoraya.
Maxaa fadli keenay? Ayaan iga ilaali waxaas.
Kaasi wuxuu ahaa Fu'aad Blue Makeup oo waayihii dambe jeclaystay in loogu waco Zamzam. Ilaa haddeertaan gabdho yaroo fara ku tiris ah oo fasahaadin ku haya bulshada mooyaane, wax kale oo Zamzam kuugu wacaayo ma arkaysid. Inta kale Fu'aad unbay ku dhahayaan. Kaamana fajinayso, wayna kuu dambeyn doontaa qowmamo haddaadan Alla usoo laabanin. Culimada ayaana runtii arrintaada ay u taallaa mooyaane, bulshada Soomaaliyeed uma taallo. Inaad culimadii dib ugu laabato, inaad muxuu ahaa isheeg weydiisid xukunkaaga waxa uu yahay, ya waxa lagaaga baahan yahay, waa inaad culimada weydiisaa, la xiriirtaa. Waxaa jiray isla saacadihii ugu dambeeyey waxaa daaqada usoo fuulay nabadoon Daahir Cabdulle Calasow. Halkan ayaan kaa salaamaya, nabadoone. Waxa uu kala hadlay arrimaha qaarkood. Wuxuu ku dhahay xajka aad, hooyadana u tag oo dib ugu laabo. Taa oo dhalisay inuu aflagaadoodo, inuu hanjabaad uu u hanjabo Daahir Calasow oo uu yidhaahdo ani adiga aragtidaa naga dhexayso. Bal inta aanan taladeyda ugu dambeysaa u gudbin, ila daawada Daahir Calasow iyo Fu'aad Makeup wixii qabsaday.
War.
Hooyo u laabo adiga, hooyo u laabo, waxa kala samey iska samey, hooyo u laabo.
Dhaartay ilaahu hadday ragtinimada waxay iga tagto dhulkii la go. Marka adigu arka ma arkino afarta ilkinta kaa soo daaday aan ku ceejinaa kow aan kaaga siinaa waan kugu jihataba. Ani aabayaasha
Adiga hadda waxa asaa sheegtay ka laabo, waxaan hooyo u laabo, xajkana aad.
Aan life kugu arko.
Okay.
Haddaa nin raga tahay, dadkan Daaroodka xasilaas anoo in adeerka ah oo sacad kula car banaanka iskeen car anaa tiid kusoo jaraa imow wallaahi.
Ay waaye, hooyo u laabo, xajkana aad soco.
Haddaa nin raga tahay oo blue makeup iska dhicin karta, car imow, car waa ku baryaa, imow nin raga haddaa tahay.
Haddaa Fu'aad la baxdo ku imaana.
War wallaahi Fu'aada ahay, car imow.
Bes, okay, haddaa Fu'aadta ku imaana.
Kaasi wuxuu ahaa Daahir Cabdulle Calasow oo la talinayay, talo walaaltinimona siinayay Fu'aad Makeup oo ka mid ah shaksiyaadka bedelay abuuristii Alla subxaana wa tacaala ugu talagalay. Runtiina maalmo yaroo kooban waaye adduunyada lagu sheegayo, haba dheeraato ya maalmahaas kooban waxaa suurtagala inay ku dheeraadaan, laakiin dhaldhalaalka iyo muxuu ah sheeg maalmaha yaroo kooban ee waktigaaga aad ku jirtid dhalinyaranimada, haddii hadda maanta aada bedeshay jidhkaagii oo dhan oo micnaha adigii farsamadii Alla subxaana wa tacaala uu ku abuuray ka doorbiday farsamo gaal uu sameeyey, cinjir uu gaal sameeyey, fabrico haddaad ka doorbiday, maxaad samayn doontaa?
Beri waxaa markay isbedelaan, beri marka da-da ay kusoo gaarto, maxaa samayn doontaa? Keligaa ma aha, qowmuluud oo dhan inta raacday adduunyada iyo dhaldhalaalkeeda oo dhan way adkaanaysaa. Ugu dambeyntii depressiona kugu dhacaayo, qol ayaad isku soo xiraysaa, habeen iyo maalinna waad ilmeynaysaa, waad oynaysaa. Lama ilmeyn doontid kufsigii aad sheegaysay inuu kugu dhacay, ee waxaad la ilmeyn doontaa waxa aad samaysay iyo meesha aad taagan tahay. Waayo waan wada ognahay dhammaanteenna inta yaree fasahaadka marka laga tago bulshada, waalid iyo walaal iyo family, maanta sida walaalkaa ama muxuu ii sheeg walaashaa ay bulshada ula dhaqanto kuulama dhaqmayso. Inta yaree xun ayaa laga yaabaa inay fikirkaaga kugu raacdo, laakiin inta kale way kasoo horjeedaan. Hadda waalidkii iyo walaalihii maxay kugu samayn karaan? May ku gowracayaan? May ku dilayaan? Waa may. Muxuu aha ii sheeg, way ku dhaleen, haddana masiibo Ilaahay usoo dirayaa tahay haddaad qoomuluudka ka mid noqoto. Su-aal baa laakiin isweydiin mudan: maxaa keenay dhalinyarada marka la joogo Africa iyo Soomaaliya? Weligeed way jiri jireen dhalinyaro la faraxumeeyaa jiri jiray, dhibaatooyin fara badan way dhaceen. Haddana maxaa keenay marka la aado qurbaha oo Yurub iyo America, dhulkaas iyo waddamadan kale marka la tago, ay Holland iyo marka la tago, in lasoo shaaciyo oo lasoo banaan dhigo in qowmuluudka uu ka mid yahay ama qaniisnimo iyo waxa lamidka ah inay ku dhiiradaan? Maxaa sababay? Su-aashaas jawaabteeda qeybta commentiga iigu reeba. Runtii markii burburka Soomaaliya uu dhacayna, waan dareemi karnaa dhammaanteen inay jiraan dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo tahriibay, in xabsiyada dalalka caalamka lagu dhibaateeyay dhalinyaro badan. Laakiin micnaheedu ma ahan qofka masiibo way ku dhacday. Haddaad iimaan leedahay, qof iimaan leh aad tahay, runtii kuma dhiiranaysid inaad muxuu aha isha gacanta bidixda ka laafiyooto oo aad isdhiibto, nolosha aad ka dhacdo, muxuu ahaa ma kaa bixinayso. Dadka qaar marka ay maqlaan runtii way xanaaqi jireen. Waxaan xasuustaa qisooyin badan oo laiga sheekeeyey, arrimo qaniis nin looga sheekeeyey oo mindi isdooxay, caloosha ismarsiiyaha aa maqlay. Waayo intaas naceeb intaa la eg oo u qabo wax kale maaha, waadna dareemi kartaan. Ururo badanaa jiro, qaniisiin badanaa jiro, waa hik waay. Hadda weliba waayahan dambe aad bay ugu soo badanayaan baraha bulshada. Heer waxaa la gaaray gabar si ay caan u noqoto darteed inay khaniisnimo sheegato. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Waxay sheegata ma weyse, si kale caan ku noqon kartaa, wax kala samee, laakiin qowmuluudan ka mid ahay inaad dhahdid. Way jiraan gabdho badan oo qowmuluuda, way jiraan wiilal badan oo qowmuluuda. Haddana mid ogaada, qof walba oo wixiisa qarsado, doorada xaarka way cuntaa, laakiin aftirtirshe isdheertaa marka lagu dhahaayo waxaan waa u bareertay inaad noqotid. Haddana indhaxumadaada bulshada kala hortag, bulshada ka qari. Caanaan rabaa inaan noqdo celebrity. Who is celebrity? Maxaa caan ku tahay? Nin iyo naag labadaas midaa jiro. Ama haddaa nin tahay caan waa noqone, naag haddaa tahayna caan waa noqone. Laakiin adigu hadda maxaa tahay? Ninna ma ihid, naagna ma ihid. Ninnimadiina ka tagtay, naagnimadiina ma gaaraysid. Inaadan gaari doonin anaa kuu xaqiijinayo. Runtii Alle in Allaha kafuur raxiim. Mar walba towbada way furan tahay qofka bini aadamka. Qof kullu bini aadam qataa'iin. Gafka aadana laga galo aadana unbaa kuu cafin karo, laakiin gafka Alla laga galo, culammada qofka hadduu la xiriiro, waxaa suurtagala inay u cudur daaraan, xalna ay u sheegaan, waddadii toobadkeenkana loo sheego, loo xaqiijiyo. Daahir Cali Sow hadduu kuusoo jeediyey inaa waalidkaaga dib ugu laabtid, inaa muxuu ah sheeg xajka aadidna, runtii waxay ahayd tale aada u qurux badan, inaad diidid ma ahayn. Waxaana ku dhihi lahayn, walaal, weli waqti waad haysataa, weli waad isdaba qaban kartaa. Qowmuluud qowmuluud ma waayo. Kan wax ka dayana qowmuluud waayo. Kan muxuu ahaa ama cinjir ha gashto ama muxuu aha isheeg wax kasta ha sameeye, mar walbo nin iyo naag isku kaalin ma gelayaan. Wax kasta samee, cirka ka dhac, Gaaladii adig kaa waaweyneedaa waxaad samayn weysa, awoodi weysay. Waa suurtagal inay wax kuu faafikeeyaan, kuu farsameeyaan, laakiin waxaas ilaa intee ila eg ayay ku gaarsiin karaan? Abuurista Alle wax ka fiican haba yaraataha ma jirto. Dhammaan inta qowmuluudka ah ee baraha bulshada waayahan dambe ragaadiyey ee qabsaday, awood waa tii Rabbi. Allah ayaa awood iskale. Waan dareemaynaa, waan u jeednaa inaad awood isbidaysaan, laakiin Allah idinka awood badan. Social media inaad qabsataan ayaad xoogga saaraysaan, laakiin qabsada, annagaa idin ogol, wada qaata social media, laakiin ogaada waqtigiina waa uu dhammaanayaa. Adinkaa qolku isku soo xiri doono, cuqubo, muxuu ahaa, murugo iyo maroor dilaacna adinkoo idinku dambeeyaa. Sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.